يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kusoo jirnay barashada barnaamijkii barashada cilmiga dhaxalka. Waxaan soo gaarnay xalaqadii 31aad. Waxaan ku jirnay baab muhim ah oo ah xisaabta. Waxaan ka soo hadalnay habka loo asaleeyo masaa-isha, ta'siilu lmasaa'il. Waxaan kaloo ka soo hadalnay alcawl. Waxaan kaloo ka soo hadalnay xalaqadii ka horeysay middan tasxiixu lmasaa'il. Waxaan ku guda jirnay qeybta nooga harsan tasxiixu masaa'il inaan dhammayno, kadibna aan u gudubno qismatu tarikaat, qaabka loo qaybiyo maaragtay tarikada. Xalaqadda maanta marka waxay ku saabsan tahay inaan dhammaystirno darsigii hore ama xalaqadii hore ee tasxiixu lmasaa'il iyo sida lagu qaybin lahaa dadka maaragtay xoolaha, oo ah midda ugu muhiimsan, waayo qofka waxa markuu dhinto ka tegayo waa turaastiisii ama dhaxalkiisii wixii laga dhexli lahaa. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa qaybinta tarikadu waxa weeye qismatu tarikaat hiya athamara almaqsuuda bidaat min cilmi alfaraa'id. Waxa weeye faa'iidada laga leeyahay, danta laga leeyahay cilmigan dhaxalka waxa weeyeba dadka sidii loogu qaybin lahaa dhaxalka. Marka xagga sabuuradda haddii aan u leexano, sabuuradda sida ka muuqata waxaan maaragtay dhammaystiraynaa qeybtii hore oo tasxiixu lmasaa'il. Waxaan ka soo hadalnay haddii qofku uu leeyahay kasriga, haddii qofku ay sihaamta ka jabto, waxa uu leeyahay ka jabaan, waxaan soo qaadanay hal koox iyo laba koox. Xalaqada maanta waxa weeye haddii ay ka jabto saddex qof iyo meesha ugu badan oo ah afar qof. Marka hadda waxa weeye maanta masaladan ugu horeysa, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey haweentiisii oo laba haween ah iyo gabdho laba gaaraya iyo adeero saddex ah. Maanta zawjada waxa weeye gabdhaa joogo, ilmaa joogo, waxay leedahay thumun, sideed meelood meel. Gabdhuhuna waxa weeye maanta laba iyo wax ka badan weeye, waxay leeyihiin thuluthaan. Masaladu waxay ka dhismaysaa tabaayun, waa 24 weeye, 24 bay ka dhismaysaa. Haweenkii waxay qaadanayaan iyagoo laba ah saddex, gabdhihina waxay qaadanayaan thulusaan. Thulusaanka waxa weeye saddex meelood laba meel weeye. Marka waxa weye waxay qaadanayaan 16 bay qaadanayaan. Waxaa soo haray waxaa iskale adeerada, waxaana weeye waa shan. Sida haddaan iskugu darno waxa weeye waa 21, 24. Marka haddii aan fiirino, aan isu fiirino mas'alada, waxa weeye maanta haweenku waa labo, waxa ku soo aadayna waa saddex, uma qaybsanto maadaama kasri lama rabo inuu galo, jajab lama rabo. Gabdhuhuna waa saddex, waxaa ku soo aaday waa 16, uma qaybsanto. Adeeraduna waa saddex, waxaa ku soo aaday waa shan, uma qaybsanto. Marka ay sidaa tahay waxaan samaynaynaa, waxaan isu fiirinaynaa dadka fariiq baa la ay ka jabtay oo ah haweenka oo laba ah iyo waxay qaadan lahayn oo saddex ah. Waxaa ka dhexay tabaayun. Halkaa waxaan sugaynaa madaxyadii baan dhigaynaa. Gabdhaha iyo waxay leeyihiin oo 16 waxaa ka dhexeeya iyadana tabaayun. Waxaan dhigaynaa halkaa, waxaan dhigaynaa madaxyadeeda oo ah saddex. Adeerada iyo waxa ka dhexeeyo Saddex adeera ah shan ayay qaadan lahaayeen, uma qaybsanto, tabaayun baa ka dhexeeyo. Waxaan samaynaynaa saddex ayaan halka dhigaynaa, saddex madaxa. Marka waxaan isu fiirinaynaa nadarada hore, waxaan ku fiirinay qofka zawjada ah labada ah iyo sahmigooda. Marka hore isu fiirinay, tabaayun markay noqdeen madaxyadii halkaa dhiganay. Haddana waxaan isu fiirinay gabdhaha iyo sihaamtooda, markii ay maaragtay ay noqdeen tabaayun madaxyadii aan qaadan halkaana dhiganay. Haddana waxaan isu fiirinay wuxuu qaadan lahaa adeerada waxay qaadan lahaayeen iyo madaxyadooda oo saddex ah, waa tabaayun, halkaasaan dhiganay. Waxaa noo soo baxay marka nadrada labaad inaan ku fiirino binisab alarbac. Waxa weeye marka saddex iyo saddex mid baan ku aftoomaynaa. Waxa weeye laba iyo saddex aan isku dhufanaynaa, waa lix. Lixdii baan ku dhufanaynaa asalkii hore ee masalada, waxay noqonaysaa lix afar ku dhufo waa 24, afar laba wadataa, 12 ilaa labada wadatay waa 14 wey, waa 144. 144 kaa waa juz sahmi lixda, kan ugu dhufo saddexda ku dhufo waa 18, 18 wey. Haween kasta waxay leedahay sagaal, ugu dhufo lix ku dhufo waa 36. Lix saddexa wataa, lix hal ku dhufo ilaa saddex wadatay waa sagaal, waa sagaal wey. Lix ku dhufo, shan ku dhufo, ayadana ugu dhufo adeeradii waa 30, waa 30 wey. Marka haddii aan fiirino waxa weeye markaan tasxiixinay kabacdi haweenkii saddexdii maanta waxay qaateen 18. Kasrigii ama jajabkii aan kor usoo qaadnay 18 maanta u qaybsamaysaa, mid kasta waxay helaysaa sagaal. Saddexda gabdhood haddaan u qaybino waxa weeye saddex haddaan u qaybino 96da mid kasta waad garanaysa waxay helaysaa 32 ay helaysaa, 32 ayay helaysaa. Haddaan adeeradii saddexda ahaa 30ka u qaybino mid kasta wuxuu helayaa 10. Haddaan isku darno marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 30 ugee 90 waa 120, 126, 136, sideed ugee 144. Sidaa waxa weeye masaladii baa nagu hagaagtay. Haddaan doonno midda kale aan galno, waxa weeye maanta masalada waxaa ku jira ayeeyo oo qaadanayso sudus, lix meelood meel. Zawjadii maanta ma joogaan ilmo, rubacay qaadanaysaa. Gabdhaha walaalaha maanta waa shan, thuluthaan bay qaadanaysa saddex meelood meel. Akhli ummin walaalaha xagga hooyana waa shan, ayagana waa badan, waxay qaadanayan thuluthaan. Masalada maanta waxaa ku jira labadan maqaam, mid baan ka kaaftoomaynaa. Waxa weeye maqaamkan saddexdan wuxuu hoos gelaya lixda, waa lix iyo afar, waxay ka ansaxaysaa 12, 12. 12kii markaan sudus ka siino jidooyinkii waxa ay qaadanayaan labo, labay qaadanayaan. Zawjada rubuceeda waa meeqa? Waa saddex. Gabdhaha ashiqada ah oo thuluthaanka ah meeqay qaadanayaan? Thuluthaanka waxay qaadanayaan waxa weeye waa afar. Saddex u qaybi afar, laba ku dhufo waa sideed. Sideed bay leeyihin gabdhaha. Waa saddex meel markii loo qaybiyo afar afar, laba meel bay qaato, waa sideed. Walaalaha liumka ah waxa weeye waxay leeyihiin thulus. Thuluska 12 waa maxay? Waa afar wey. Sidaa darteed maanta masaladii cawl baa galay, waxay noqotay 10 iyo waxay noqotay shan. Ma aragtay suduska haddii aan dib ugu noqono waa lix, rubci waa talaata, saddex meelood laba meel hadday qaadanayaan waa sideed, thuluskiina waa afar. Marka masaladii maanta waxay ka ansaxday 10, 17 u cawshay, caalad ilaa 17. Waan soo qaadanay asalka 12 inuu u cawlo maaragtay 17 oo weliba tiro kinsi ah. Marka waan soo guurinaynaa.
Haddaan isu fiirino marka jadooyinka waxay haystaan waa labo, madaxyadoodana waa maxay? Waa saddex, waa tabaayun. Saddex halkan oo dhig ru'uustoodii, madaxdoodii. Haweenka waa labo, waxay haystaanna waa saddex, waa tabaayun, madaxyooda halkan oo dhig. Gabdhuhu waxa weeye waa shan, waxay haystaanna waa sideed, waa tabaayun, madaxyooda halkan noo dhig. Maaragtay, walaalaha xagga hooyo waa shan, waxay haystaanna waa afar, waa tabaayun, madaxyooda halkan noo dhig. Maanta afar qof ay ka jaban tahay. Afartii qof maanta waxa weeye madaxyadeedan kulli wada dhiganay. Haddaan marka isu fiirino, labadan waa tamaasul, mid baan ka qaadanaynaa, waa tamaasul, mid baan ka qaadanaynaa. Markaa midkaan mid ka qaadano, waxaa meesha noogu soo harayo saddex iyo labo iyo shan. Kulli wax ka dhexeeya male, waa tabaayun, waan isku dhufanaynaa. Haddaan ku dhufano laba, saddex ku dhufano waa lix. Maaragtay, waxa weeye lix haddaan shan waa 30. Haddaan laba shan ku dhufano waa 10, saddex ku dhufano waa 30. Haddaan saddex ku dhufano shan waa 15, haddaan laba ku dhufano waa 30. Kulli waa 30. Marka juzu sahmigu wuxuu noqonayaa 30 buu noqonayaa, 30. Marka waxay ka ansixi doontaa markaan 30 iyo 70 isku dhufano, waxay noqon doontaa 510. 510 bay noqonaysaa. 510 markay noqoto, ayooyinka haddaan ku dhufano 30-ka, waxaa weye waxay qaadanayaan 60. Waad la socotaa, mid kasta waxay leedahay 20 bay leedahay. Zawjadii saddex way, haddaan ku dhufano waa 90, mid kasta waxay leedahay 45, labay ahaayeen. Gabdhihii shaqiiqaadka ahaa haddaan 30 ku dhufano waxay noqonayaan sideed, waa 240, waa 240. 240 waxaad fiirisaa inay leeyihiin mid kasta 48. Haddaan ugu dhufanno 30-kii, afartii ugu dambeysay waa 120, 120. Shantii adeere mid kasta wuxuu yeelanayaa 24 buu yeelanayaa. Haddaan shan ku dhufanno waa 20, laban wataa 10, waa 120. Marka adeer kasta wuxuu leeyahay 24. Gabdhahana waxaa weeye waa 48 qof kasta. 240 haddaan shan ugu dhufanno, 40, afar wataa, shan ku dhufo afar waa 20, ilaa afartaa waatay waa 240. Marka aye kasta waxay leedahay 20, haween kastana waxay leedahay 45, gabdhaha mid kasta waxay leedahay 48, adeeradana mid kasta waxa uu leeyahay 24. Sidaas ayaan markaa kaga bixinay kasrigii ku jiray, ma aragtay, waana meesha ugu badan ee kasriga uu gaaro oo ah, ma aragtay, afar qof inay ka jabto. Marka guud ahaan markan waa saddex qof waxay ka jabtay, waan xalinay. Markaana waxa weeye waa waxa ay ka jabtay waa afar qof, waana meesha ugu badan ee dadka wax ka jaba ay gaaraan. Haddaan fiirino madaahibta odhanaysa jadooyinku waxa weeye laba wax ka badan way dhexli karaan, ama maalikiyada waxa ugu badan ee maaragtay kasri uu gaaro waa saddex, laakiin madaahibta dhaxashinaysa jadooyinka faraha badan waxa weye meesha kasri ugu badan waa afar, oo jadooyinka marka waxay gaarayaan saddex ay gaarayaan. Qaybtaas waa qaybtii hore. Qaybta labaad ee aan rabno inaan galno, halkaa waxaan kusoo gebagabeynay tasxiixu lmasaa'il. Qaybta ugu dambeysa ee xisaabta waxa weeye qismu tarikaat, qaabka loo qaybiyo tarikooyinka. Waxa weeye qofkan baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii, hooyadii iyo wiilkiisa. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad. Marka masalada waxaa ku jiro maqaam lix iyo lix ah, hooseeyo lix iyo lix. Mid baan ku aftoomaynaa, waxaan qaadanaynaa lixaan qaadanaynaa. Marka sudusku wuxuu noqonayaa hal, kana sudusku wuxuu noqonayaa hal. Waxa soo haray waxaa iska leh wiilka. Casabadu waxa weeye maalka inta ugu badan haddii soo haray ayaa iska leh. Marka waxaan iftiraadinaynaa qofkaasi dhintay inuu ka tegay 60,000, ama dollar ha ahaato ama jinihi ha ahaato ama diinaar ha ahaato, ama inuu ka tegay macnaha 60,000. 60-kaas kun waa tarikadii. Tarikadii marka maanta waxaan samaynaynaa, waxaa noo taallo qaybo badan baa loo qaybiyaa. Waxaa noo taallo qaybta ugu horeysa oo ah in tarikada loo qaybinaya aslmasalaha waxaan heli laha wax la juz sahmi. Haddaan hadda u qaybino oon dhahno 60 loo qaybiyey Sita, waxaa noo soo baxayso 10 noo soo baxayso. Marka qof kasta casharaasaan ugu dhufanaynaa, casharadan qof kasta ugu dhufanaynaa, qof kasta waxaan ugu dhufanaynaa casharada, qof kasta waxaan ugu dhufanaynaa casharada. Marka aabbaha wuxuu helayaa 10,000, hooyadana waxay helaysaa 10,000, wiilkana wuxuu helayaa 40,000. Marka 60,000 halkaasa ku dhamaatay. Waa qaabka loo qaybiya tarikada. Haddaan misaal kala fiirino, qof aa dhinta, hooyadiisu ka tegey, waxa weeye maanta waxaa ku jiro sudus iyo nis, waxaan qaadanaynaa lix, waxaan leenahay waxay leedahay hal, maal kale barkiisa waa saddex, waxa soo haray adeerkaas kale. Maalku waa 24,000. 24-kii kun ayaa waxaan u qaybinaynaa asal masalaha oo ah lix. Waxaa noo soo baxayo 4,000 baa noo soo baxayso. 4,000 baan ugu dhufanaynaa, 4,000 baan ugu dhufanaynaa, 4,000 baan ugu dhufanaynaa. Haddaan isu fiirino, halkaa hore waxaa nooga soo baxayo 4,000, halkaana waxaa nooga soo baxayo 12,000, halkaan ugu dambeysna waxaa noo soo baxayo 8,000 baa nooga soo baxayso. Markaan isu geyno, waxa weeye halkan waxa weeye waa sifir sifir, halkaana waa afar, halba waa taa 24-kii, sidaasay ku dhamaatay. Marka qaybtaasna waxa la yihahdaa qismu tarikaat, sida loo qaybin wayo tarikooyinka. Haddii aan u laabano xagga maaragtay sabuuradda, xagga macnaha isha waxaan dhihi lahaa darsiga, haddaan soo qadan, waxau leeyahay musanifka raximah allahu tacaala: wain tara sihaama, haddii aragto sihaamtii, laysa tanqasimu, ayadoon u qaybsamaynin, calaa dawi lmiraasi, dadka dhaxalka iska lahaa, qofkii waxaa ku soo aadaya haddii ay u qaybsami waayaan, fatbac, raac, maa rusima, waxaa la jideeyey, ay maa rasamahu alculamaa, culimmada waxa ay jideeyeen raac. Watlub, dalab, dariiqa aliqtisaari, gaabinta wadadeedana dalab, fi lcamali, camalka ku dalab, oo waxa weeye bilwafqi, wafqi ku dalab iyo wadarbi. Macnaha markii aan soo gaabin rabno ikhtisaar, waxaan isticmaalaynaa alwafq iyo wadarb oo ah tabaayun. Yujaanibka, waxaa kaa fogaanaya, azalalu, zalalka, macnaha waxaa waye gefkaa kaa fogaanayo. Haddaa rabta inaad soo gaabiso, laba dariiqa ayaa kuu banaan aad kusoo gaabin kartaa: inaad qaadato wifqiga ru'uusta ama inaad qaadato tabaayun oo ah madaxyadooda. Wardud, celi, ila alwafqi, wafqiga waxaad u celisaa, aladii kii yuwaafiqu uu waafaqayey, cadad kale uu waafaqayo u celi. Wadribhu, ku dhufo, wifqiga waxaad ku dhufataa, fi lasli, asal masalaha ku dhufo. Fa anta adigu alxaadiqu, waxaad tahay nin yaqaana oo aad wax u garanaya. Marka ayada ah waxaa kaloo meesha kugu jirto, haddii ay tabaayin yihiinna, soo qaado madaxyadii oo dhan oo asalka ku dhufo. Waxa weeye markaas waa marka ay too goorma? In kaana jinsan waaxidan, haddii uu ka jaban yahay hal koox. Hal koox hadday ka jaban tahay, sihaamta iyo waxaan isu fiirinaynaa madaxyada. Labaa noo soo baxayso inuu wafqi ka dhexeeyo sihaamta iyo madaxyada. Haddii wafqi ka dhexeeyo, wafqi ru'uus baan qaadanaynaa, asulmasalaan ku dhufanaynaa. Haddii uu ka dhexeeyo tabaayunna, waxaan qaadanaynaa madaxyada oo kaamil ah, waxaan ku dhufanaynaa asul masalaha. In kaana jinsan waaxida aw akthara, aw akthara. Marka hadday in ka badan ay macnaha ka jaban tahayna, oo laba qof iyo wax ka badan ay yihiin, laba koox iyo wax ka badan, ayadana waxa weeye nadradan hore waan maraynaa. Fatbac, qaad buu ku leeyahay, raac, sabiila alxaqi, waddada xaqa raac. Wadrix ilmaraa, iskana tur buu ku leeyahay, macnaha dooda iyo macnaha shakiga iska tur buu leeyahay. Halkaas wuxuu kaga baxay haddii ay hal koox ka jaban tahay. Haddii marka ay laba koox tahay oo waxaa ka jaban ay laba koox yihiin, waxa uu leeyahay: wain tara, haddaa aragto, alkasra, jabkii, calaa ajnaasin, haddii uu koox fariiq ka jaban yahay, dad badan ay ka jaban yihin o laba iyo wax ka badan, fa inahaa ayadu fi lxukmi, xukunka, cinda annaasi, dadka agtooda, dadka macnaha ahlu faradiinta ah oo macnaha ku takhasusay cilmigan, tuxsaru, waxaa lagu soo koobaa, fii arbacati aqsaamin, afar qaybood baa lagu soo koobaa. Afartaa qaybood Wuxuu leeyahay yacrifuhaa waxaa garanaya almaahiru ay aljayidu, midka ku wanaagsan fi laxkaami, axkaamta miiraaska ninka yaqaano ayaa garanaya. Marka wuxuu leeyahay afartii waxaa weye waa nadradii labaad. Mumaathilun waa inay macnaha madaxyadii iyo wixii meesha aad dhigatay, muhbataatna waa la dhahaa, maxfuudaadna waa la dhahaa, rawaajicna waa la dhahaa, inay isku mid yihiin, mumaathil ay yihiin. Min bacdihi, asaga ka bacdina, munaasibun waxaa ah tadaakhul, inay isgalayaan macnaha maarata cadadkii. Wa bacdahuna, gadaashiisna waxaa ah muwaafiqun, mid waafaqayo, musaaxibun, la saaxiibaya cadad kale oo labada wafqi uu ka dhexeeyo. Waraabicu, midka afaraadna, almubaayinu almukhaalifu, waa midka mubaayinka ah ka fog, almukhaalif oo khilaafsan labada cadad waxa udhexeeya tabaayun. Yumbika waxaa kaaga warramaya can tafsiilihina, faahfaahintooda waxaa kaaga warramaya afartaa qaybood alcaarifu, mid yaqaanaa kaaga warramaya. Marka wuxuu leeyahay fakhud qaado min almumaathilayni waaxida. Haddii laba fariiq ay yihiin waxay ka jabtay madaxyadii iyo masbuutaadkan ay noqdaan mumaathil, mid qaado. Wakhud min almunaasibayni, labada munaasibka tadaaqulka ishoosgelaysana, azaa'ida, midka weyn qaado. Wadrib, ku dhufo, jamiica alwif, wafqiga dhammaantiis wax ku dhufataa. Wadrib jamiica alwafq, wafqiga dhammaantiis wax ku dhufataa, fi lmuwaafiqi, cadad kale oo waafaqayana ku dhufo. Wasluk, qaad buu leeyahay, bidaaka arrinkaas qaad, anhaja araa'iqi, wadda midda ugu toosan weeye. Marka hadday mumaathil yihiin mid ka qaado, wakhud min almumaathilayni waaxida. Hadday ishoosgeli karaan, wakhud min almunaasibayni zaa'ida, mid ka weyn qaado, tadaaqul weeye munaasibeynka. Haddii macnaha wafqi ka dhexeeyo, mid wafqiga soo qaado, midka kale ee uu waafaqayo ku dhufo. Waslu, qaad, bidaaka arrinkaas, anhaj araa'iqi, wadda midda ugu wanaagsan weeye. Wakhud, qaad, jamiica alcadad almubaayini, waxaa soo qaadataa cadadkii mubaayinka ahaa oo cadad kale aan cilaaqa lahayn dhammaantii soo qaado. Wadribhu, ku dhufo, fi thaani, midka labaad kaamilkiis ku dhufo. Walaa tudaahin, hana muxuu ahaa ii sheeg meermeerin, hana meermeerin. Fadaaka, midka asaga ah oo macnaha kuu soo baxay oo maaragtay kuu soo baxay oo aad ka heshay macnaha nisab alarbac aad ka heshay, waxaa la yidhaahdaa juzu sahmi, juz sahmi baa la dhahaa midka asaga ah. Ee faxfadanhu, macnaha xifdi midka asaga ah, xifdi. Qaarna waxay leeyihiin maaragtay faclamanhu, ee ogow, xifdi midka asaga ah. Waxdir, waxdar, ka digtoono, hudiita Allah ku hanuuniye, an taziiqa canhu, inaad macnaha ka iilato midka asaga ah. Wadribuu, ku dhufo juz sahmigii, waa midka macnaha masala lagu tasixinaye, fi lasli, asal ku dhufo, aladii kaasoo ta'asala asaloobay, asal masalaha ku dhufo. Waxsi koob man dama, wixii soo aruray, iyo wamaa taxasala, wixii xasilay koob. Markaa waqsimhu, marka qaybi, falqasmu idan saxiixun, markaa haddaad qaybiso qaybtii waxay kugu soo baxaysaa si saxiixa. Yacrifu, waxaa garanayo, alacjamu, midka macnaha maaragtay cajamiga ah, iyo walfasiixu. Waa masalo macnaha muttafaq caleyhi, dadkana ay wada garanayaan. Fa haadihi buu ku leeyahy tani jumalun, waa jumlooyin oo min alxisaabi, xisaabta ka mid ah. Waxyaalaha aan kuusoo sheegay waa jumlooyin oo xisaabta ka mid ah. Yaأti alcamalu, camalku wuxuu ku imaanayaa calaa mithaalihin, ayagoo kale. Aniga hadda qayb baan kusiyuu leeyahay, laakiin qaybaha kale oo qiyaas qaado. Min gayri tadwiilin, anigoo macnaha aan dheerayn baan ku leeyahay, wala ictisaafin, qardajeexna aan samaynin. Ee faqnac, ku qanac, bimaa buyina, waxaa lagu caddeeyey, fa huwa kaafin, asagaa kugu filan. Marka halkaa waxaa weeye waxaan ku dhammaynay abyaaddii kitaabka Raxbiyaha uu kaga hadlayey baabu tasxiixu lmasaa'il ama inkisaaru sihaam. Haddii ay jaban tahay sihaamta, qofku wuxuu lahaa ay ka jaban yihiin, ama koox ha noqoto ama ha ka badnaato, seebaa loogu tasxiixinayaa ayaan halkaas ku soo gebagabaynay. Waxa weeye intii aan ku kulmayno xalaqa midan oo kale la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaani illaahi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.